Maamulka jaamacadda Golis ayaa hadhime sharafeed waxay u sameeyeen afar arday oo ka qalin jebiyey shahaadada heerka PhD da ee kuliyadda shareecada. Munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Caraadeg ayaa waxay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay madax sare oo ka tirsan jaamacadda iyo qaar ka mid ah macallimiinta kuliyadda. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadashay Injineer Hoode Axmed Cabdilaahi, agaasimaha xidhiidhka dadweynaha ee jaamacadda Golis, oo ku hadlaysay afka jaamacadda, waxaana ay tidhi:
Anoo ku hadlayaa afka maamulka jaamacadda Golis, maanta waxaanu qada sharaf u sameynay 7 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadda shareeca ama culuum alislaamiya. Toddobada arday oo ka qalin bedeshay shahaadada heerka saddexaad ama PhD da. Kulankani wuxuu daaranaa in la dardargeliyo aqoonta ay ardaydaas barteen siday ugu soo celin lahaayeen bulshadooda iyo jaamacaddooda gaar ahaan, iyo sidoo kale sidii loo sameyn lahaa daraasaad cilmiya oo la xidhiidha aqoonta ay barteen oo ah mid muhiim oo dalkeenu u baahan yahay. Jaamacadda Golis waxay dardar gelinaysaa cid kasta oo xiiseynaysa inay qayb ka noqdaan brograamyada la xidhiidha shahaadada qayb saddexaad ee PhD da, inay inoo joogaan macalimiin khibrad u leh. Sidoo kale waxaanu ku faanaynaa in aanu nahay jaamacaddii ugu horreysay oo soo saarta arday bartay culumta islaamka oo shahaadadii heerka saddexaada. Kolley dalkeena wuu baahnaa in culumtaas arday shahaadada heerka saddexaad iyo heerka labaadba laga helo. Sidoo kale waxaa jira arday iyaguna shahaadada heerka saddexaad oo qalin jebin doona sanadka dhexdiisa ama sanadka dambe. Qaarkood waa gabagaba imika, kuwo kaloo badan sanadka dambe qalin jebin doonaan. Waanu ku dhiirigelinaa cid kastoo rabta inay barto. Waa mahadsantihiin tiimka imika maanta aanu qada sharafta u qabanayna. Waxaanu leenahay aad baanu idinku faraxsannahay, aad baanu idinku haweynahay, qarankiiyo dalkiiyo jaamacaddii dadkabaa idin baahan. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid a afarta arday ee shahaadada PhD da ku guulaystay oo iyaguna halkaasi hadallo kooban oo mahadnaqa ka jeediyey ayaa waxay si gaara ugu mahadnaqeen maamulka jaamacadda Golis.
Haddii aanu nahay ardaydii ka qalin jebisay sanadkan PhD da, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaad qabateen wax aad iyo aad u weyn oo taariikhda geli doona, ummadduna markaa waxa weeyaan ay markaa waxa weeyaan aad iyo aad ugu diirsatay. Waxaanan soo jeedinayaa xidhiidhkaas bilaabmay ka dhexeeya labada jaamacadood, Aljaamica Alislaamiya iyo Jaamacadda Golis, in waxa weeyaan aad iyo aad loo sii labalaabo oo la isweydaarsado, yani waxa weeyaan brofeserada oo macallimiinta jaamacadda qaybta xaggaas iyo qaybta xaggan ay isweydaartaan. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka mid noqonno ardaydii yani waxa weeyaan ka qalin jebisay jaamacadda Aljaamica Alislaamiya, iyadoo xidhiidhka ay noo samaysay yani waxa weeyaan jaamacadda Golis oo uu hogaaminayo yani waxa weeyaan Brofeser Nuur. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo.
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Golis, Professor Saciid, iyo maamulka guud ahaan iyo macallimiinta jaamacadda Golis oo ayagana maanta yani la kulankan maanta aan la kulannay, ayagoo micnihii dalbaday inay la kulmaan ardaydii Jaamica Islaamiya Alcaalamiya oo qalin jebisay. Haddaan dib usoo laabto, magacaygu waa Professor Sheekh Nuur Sheekh Cabdullaahi Abu Faysal oo bara ka ah jaamacadda Goolis qeybta shareecada, saasoo kalena macalinka ah Jaamacadda Islaamiga Alcaalamiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan Tarax iyo Doctor Cabdirasaaq Axmed Maxamuud oo runtii juhdi badan soo geliyey jaamacadda Goolis qeybta shareecada iyo dhammaan maamulka jaamacadda Goolis qeybta shareecada, waqti badan iyo juhdi badan soo geliyeyna ardayda maanta soo gaarsiiyey halka maanta ay joogaan. Dhammaantood labada maamulba aad iyo aad ayaan mahad celinayaa, anigoo ah isku duwaha ama qaabilsanaha labada jaamacadood, ama wax loo yaqaano mufawida ama mudiirka qisma qeybta waxbarashada jaamacadda Goolis oo arrimaha dibadda. Waxaan mahad celinayaa mar kale dhammaan ardaydii ayagana wanaagsanado jaamacadda ka soo baxay oo hadda uu ka mid ahaa Sheekh Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen idinku anfaco, juhdiga iyo wanaagga ay geliyeen jaamacadda Goolisna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaguna maalin ay u baahan yihiin ajar Allah ka siiyo subxaana jala wacala. Saasoo kale waxaan rabay inaan ishaaro dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Aljaamica Islaamiya Alcaalamiya qeybta Qaahira, Waa toddoba, micnihii toddoba arday iyo meelaha iyo kuwa hadda soo socdaba. Waxaan u rajaynayaa in ay dacwada iyo diinta islaamku ay barteen inay gaarsiin doonaan mujtamaca biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waana soo dhoweynaynaa dhammaan ardayda kala duwan ee dhiganaysa jaamacadda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.